Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ninkii ahaa Nandamuri Balakrishna NBK ayaa goosgoos wuxuu soo bandhigay filimkii Akhanda ahaa. Waa yaab, wax laga cudubilaysto waa sababtoo adaga tafaaful aabiisa soo ahay waa haddana tafaafulnimadii wuxuu ku darsaday action, meel baraf baraf la joogo iyo meel mandar mandar iyo waxa uu sameynaya ma maley kartid. Boyapati Srinu waxaa waaye laguma gaaro tafaaful iyo hadday noqoto mandar, hadduu odaga sii helno kuma sii jirta. Aqandaaga hore iska ilo waa dheysaa wax yar oo hal daqiiq oo lasoo bandhigay goosgooskan ayaa odaga suu u qaylan, dadka u firdhinayo bahasha, dabcan waranka 10 qoorta intuu saar dadka suu ugu leynayo, waxa laisku aadi anaa yaa war waxaan balaayada odagan waxaan kala yaabay saacsigan iyo balaayadan intuu ka keena. Horta waxaan uu sameeyay wax waxaa uu adiga dhan kaa yaabinayaba, balaayo u kacsanaya aan caadi ahayn. Dhinaca kalena barbaraf markastoo qayb kale uu joogo mandar iyo suu wax u dilaayo, u qarbudayo iyo qaylada ka baxaysa, wuxuu u dhaaranaya mataqaana balaaya loo jeeda u dhaaranaya, balaayo baasoo madow uu u dhaaranaya. Xataa haddii lagu dhihi lahaa atooro garaaca waa la gartay, cidduu u dhaaranayo iyo cidduu waabsanayo, cidduu u booteynayo maba taqaana. Keligiis la qaylinaya, keligiisa wax leynayo, meesha anaa ka taliya, balaayo ku haya, wax lagu tusaayana malo, dad loo leynaya bis. Marka bootada uu ninkaaneet waxaa bootadiisa booto waa dhaaftay odagan. Waxaa waaye waxaan u malaynaya su u qaylinaya film jiraa wadnaha inuu istaaga, sababto isma og intuu la egyahay harwash su u yahay su u qaylinayo caadi ma aha. Baraf asoo jooga xataa waa qaylinayo, asoo dabdab jooga soo u qaylinayo. Akhanda teaserkiisa ana waxaa la yaabanaya odagaan, waxaa isdhahay waali muu qabaa waxa uu sameynayo? Qof waalan la sameyn kara maane, qof caadi ma sameyn karo. Teaser hadda oo wow waa idma dhahay balaa wax oo 4 star la siin karo ma 5 star, 0 star ma la siin karo. Teaser waalan waa nin waalan teaserkiisa soo daawa, waa wax waalan le kusoo arkaysaa maan wax kale kuma arkaysa, sababto eh waxa dhan tafaaful oo kheyro lagu daray iyo waxa uu dabcan u dhaaranayo, u xadgudbayo, dadku jijibinayo, mataqaana meesha u socdo. Waxaa adi soo daawadaa soo yaabaysid dadka. Marka reer Hindu waxaa isleeyahay kan waa garab istaagi doona. Haddana waxaa lasii dhahaaba pan India, magaca lagu ka yahay pan India mahane, kan pan India ma waxaa waaye Boyapati dadka hasilin. Sidoo kaleetana waxay ku dhawaaqeen 25-ka September inuu soo baxayo toddobaadka feestada Dussehra ay dheheen. Saa darteed marka Pawan Kalyan filimkiisa OG asee u taallaa ama dhamaystir ama meelaha ku yaala ninkan, laakiin wixiisa ku dhawaaqday wuxuu dhaheen waqtigaasaa la daawanaya dhe. Marka Akhanda 2 waa barnaamijkeena ku bilaabanayna. Teaserka laga soo bandhigay anaa ka yaab oda NBK haddaa aragto waxaa waye balaayo iyo tafaaful iyo qeylale arkaysaa iyo buuq. Boyapati Srinu ninkan combinationkooda caadi maha. Legend iyo Simha iyo filimada ay sameeyeen kulli blockbuster. Wadison waxaa le marka blockbuster kalu egyahay haddii waxa lagu salay qeylada uu qeylinaya ujeedina Nandamuri Balakrishna oo Junior NTR adeer uu ninkan u yahay. Wuxuu dhashay 10-kii Juun 1960 uu dhashay. Marka wuxuu u dabaaldegi doonaa maalinta berita ee sanad guradiisa 65aad ee noqon 65. Saas u qaylinaya macquul maha. Ninkan waxaan ka cabsanaa wadnaha inuu istaago. Odagaas waa iga yaabsha maanta. Kulle waxaan kasoo arkay wax laga sheegay maan Akhanda balaayo meesha kusoo aruurshay. Dhinaca kalena waxaa ka waala oo ninkan caadi u dirdira waxaa waa Thaman. Waa arka muusigada u garaacaya, galamgalamta iyo qamqamta u garaacaya. Markii waxaas loo garaaco odag waabi isloowaa, meel kastuu ku soconaya, tinta uu soo deestay iyo garka loo sameeyey, waranka uu wato, balaayo tafaafulka lagu tusayo. Kolley waxbuu soo wadan Nandamuri Balakrishna, nin laga cabsanayo oo guuxayo, two powerful avatar, laba weji oo kala duwan dialogue uu matalayana caadi maaha. Marka kolley tafaafulna waa soo kacsada ninkan, Thamanna wuu kuusii helay, Boyapati Srinu wataa. Maxaa marka blockbusterkiis banaanka waa 25-ka September sugan doonaa. Idinkaan aragtidiina ka dhiibta. Kolley waana waa soo yaabay, idinkaa idinku soo celiyay. Marka saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaynaa yarka lagu magacaabo Ranveer Singh oo kamid ah atooryaasha Bollywood. Baryahan waa shidlaa ka xayeysiimuu bilaabay. Shirkadda McDonald heshiis uu la gaaray si uu xayeysiin ugu sameeyay. McDonald waa ka warqabna, waa kambaniyaasha dabcan dhanka cuntada fudud aan lagu gaarin waqooyiga America laga leeyahay, dhammaan daafaca caalamka xarumo kala duwan ay ku leeyihiin. Haddana dhankaasi India xarumo weyn ka furteen, weliba north iyo east, qeybta waqooyi, qeybta bari India xarumay ka furteen. Brand ambassador waxaa ka noqda xarumo awal bay ku leedahay, laakiin waxaa laga hadlaa qof brand ambassador ka noqdo shaqsi power house oo saameyn badan. Ranveer Singh Shaarbacatiri waxay ka dhigteen qofka xayeysiinta u sameynaya McDonald. Marka heshiiskaas uu la galaa maanta sawir laga soo bandhiga asigoo officeka McDonald joogo. Ranveer Singh dhinaca shaqada waxaa u socda filimka lagu magacaabo Dhurandhar oo soo baxa dabyaaqada sanadkan oo Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal, Akshay Khanna, R Madhavan ku heliyaan, directorkii Uri Sami Aditya Dhar iskale. Hadda marka Ranveer Singh oo McDonald heshiis la gaaraan soo qaadana, xitaa ciwaan kale maalmahan u waaya Shaarbacatiir iyaantaana ma sheegin. Marka waxaan isdhehe warbixintana ka arko Bollywood Hungama daawaceysay, sidaasaan usoo qaatay. Asigana wuxuu dhahay farxada iita inaan McDonald India la shaqeynaa, gaar ahaan xarumaha bariga iyo ku leeyihiin waqooyiga, inaan brand ambassador u noqonayo. Hadda kadib waxay noqon doontaa posterska lasoo bandhigayo iyo sidoo kale markii la fiirsho.
Xayeysiimaha kulli asaa wuxuu noqon doonaa ambassadorka koowaad. Sidoo kale tan waxaa laga bilaabo 13-ka bishan, waxaa leeyahay June, waxaa bilaaban doona campaign ku aadan. Waxaa leeyahay dabcan markaa geed saddex gobol oo hamburgerka ee McDonald soo saaraan, laba kamida free lagu siinaa. Dabcan nidaamkii shaleemada le lagu dabaqalay Hindi, waxaa lacag si looga qaado free loo sheegay: hal xaba gado, laba xaba free; saddex xaba gado, laba free; afar xaba gado, saddex free. Hindida lacag looga qaadaa shiid caadi oo. Marka warbixintaana hadda ku dhex jirto lasoo daabacay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka Ranveer Singh howlahaas hadda gale. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Generation Next, jiilka xigo. Waxaa leeyahay dabcan gabadha lagu magacaabo Rashi Thadani, oo aan ka warqabnay inay hooyo u tahay atirashada caanka Raveena Tandon. Filimkii sanadkan kusoo canbaxda wuxuu ahaa mashruucii ay la sameynaysay Ajay Devgan, yarku abtigu iyo film la sameysay bilowgii sanadkan soo baxay, Aazaad. Naf badan filimka malela gabadhan jiliinkeeda inay soconaysa la ogaa. Haddana filimkeeda xiga ayaa si rasmi shaaca looga qaaday. Rashi Thadani waxay la sameynaysaa Abhay Verma, yarkii filimkii Munjya ku jiray ayay mashruucan la sameynaysaa. Waxay noqonayaan laba dabcan on screen chemistrygooda la eegi doono. Waa Generation Next noqonayaan laba xigto oo la aaminsan yahay jilin ahaan inay isku soo baxayaan. Sidoo kale tani hadalhayntu waxay tahay mashruucan haatan ee sixdan wuxuu noqon doonaa mid leh heeso iyo sidoo kale dabcan qaab goobo qurux badan lagu jilaayo, dhalinyarada loogu talagalay. Gabadhan waxay diyaar u tahay levelka xiga, tillaabada xigta inay qaado. Waxaa laleeyahay marka waxaan suganaa waxay tahay wada shaqeynta labadan oo hadda lasoo daabacay, hadalhayntana qeyb ay ka yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirna filimka Housefull 5. Shabakada Box Office India waxay kasoo daabaceen warbixin ay kaga hadlayeen weekend ganacsiga filimkan uu sameeyey dibad iyo dal markii laga hadlayo. Akshay Kumar filimkiisa wuxuu noqon taariikhda weekend uu lacagta badan dibad iyo dal markii laisku daro. 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xariyay suuqada caalamka sida u diiwaan gashan. Wuxuu garaaca sanadkan filimka Chhaava ugu lacag badnaa filimada Bollywoodka oo levelka dhexa laga hadlaa, kaas oo 3.4 milyan doolarka Mareykanka keenay. Filimkana 4 milyan ayuu soo xaray weekendigiisa kuwa. Sidoo kaleetana filimka lagu magacaabay Housefull 5 wuxuu ku xogay dhankaasi golofku kasoo xareeyay 1,100,000 oo doolarka Mareykanka. Akshay Kumar karoonihii kahor filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsanaa suuqada caalamka waa Good Newwz oo soo xareeyay 3.4 milyan, iyo sidoo kale dabcan Sooryavanshi oo soo xareeyay 3.3 milyan. Laakiin hadda wuxuu gaaray Housefull 5 4 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa uu keenay. Waxay noqonaysaa career best opening Akshay Kumar film hogaamiye kaya suuqada caalamka markii la dhaho. Sidoo kale Box Office India waxay dhaheen Housefull 5 wuxuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku darana 130 crore iyo bari dheheen ee ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Wuxuuna noqday Akshay Kumar filimkiisa uu lacagta badan dibad dal markii la xisaabiyo, asagoo ka tilaaba filimkii Sooryavanshi oo 118 crore soo xareeyay. Dhinaca kaleetana filim kale oo Kumar hogaamiye kaya oo ganacsigiis weekend kuwaad 100 crore ka tilaabane waa Mission Mangal oo dibad iyo dal hadda kahor soo xareeyay 102 crore. Akshay Kumar filimkiisa gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 96 crore bar, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 34 crore, sidaasuu marka kusoo xareeyay 130 crore bar, sida shabakadan shaaca ka qaadaysa. Marka weekend qurux badan u qaatay filimkan, wixii kale usoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Jayam Ravi magacuu iska bedelay, wuxuu la baxay Ravi Mohan la baxay. Asigii iyo waxaa midoobeen directorka lagu magacaabo Kartik Yogi oo u sameynaa film lagu magacaabo Bro Code. Mashruucan waxaa kula jira SJ Suryah oo kaalintiisa qaadan doona. Marka Ravi Mohan oo la baxay SJ Suryah, ninkaana filimkan isku qaban doona. Kartik Yogina wuxuu sheegay filimkan labada si saxan ugu qaybin doona. Bro Code ayaa filimkan loo bixiyey. Mashruucana shaqadiis dhawaan ay bilaaban doonta. Waxaa lagu wadaa qeybaha dambe sanadka inuu soo baxo ama sanadka dambe. Weliba waxaa leeyahay shooting wuxuu bilaabanaa bartamaha September. Waxay u badan tahay marka sanadka dambe inuu soo bixi doono. Ravi Mohan hadda waxaa ka warqabnaa xaaladda uu ku jiro ee dhanka noloshiisa qaaska, inay xaaskiisii kala tageen, baryahan buuq badan u gala, filimada uu sameeyey flop ay ka noqdeen. Magacii Jayam Ravi waa bedela, marka Ravi Mohan la baxay. SJ Suryah nin nasiib badan, waa laga yaab hadduu kan la shaqey inuu filimkan u guuleysto. Bro Code loo bixiyey sanadka dambe ay noqon doontaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan fiirino, saaxiibayaal, rugcadaaga directorka lagu magacaabo Partho Ghosh oo ku caanbaxay filimkii Agni Sakshi ayaa geeriyooday. Agni Sakshi wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn, 1996-dii soo baxay. Directorkan wuxuu iska nin qonyar socda, laakiin Partho waxaa lagu xasuustaa inuu Agni Sakshi uu sameeyey Nana Patekar iyo Jackie Shroff, Manisha Koirala, 96-dii soo baxo blockbuster. Wuxuu sidoo kale sameeyey filimkii Ghulam ee Mustafa oo asigana ahaa 97-dii filim guuleysto uu sameeyey isna Nana Patekar. Yugpurush ayuu sameeyey 98-dii iyo Teesri Koun oo 94-tii, Sunny Deol xitaa muuqaal kooban uu ku lahaa. Marka wuxuu ahaa director caan laakiin iska dhexdhexaade. Partho Ghosh waxaa la sheegay haatan inuu geeriyooday oo dhowaanaan wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii saaxada laga waayay. Waxaa la sheegay hal mar ayaa wadna xanuun kusoo booday. 90skii inta badan shaqeeyay, laakiin dhowaanahan shaqo badan ma uusan hayn dhankaas iyo wuxuu iska deganayay guryaha carshaanta ee Bombay si shaaca laga qaada. Marka qaar kamid a jalaasha Bollywoodka baraha bulshada ugu tacsiinayeen ninkan Agni Sakshi wuxuu ahaa classic movie aan innaba caadi ahayn oo aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Aamir Khan filimkii Sitaare Zameen Par daawashadiisu ay soo dhowdahay. Toddobaadka dambe wuxuu bilaabi doonaa odaga promotion aan caadiyan oo filimkiisu sameynaya. Qaar kamid a magaalooyinka ugu caansan, Bombay iyo Delhi iyo kulli Hindiya, ayuu sheegay Aamir Khan inuu tegi doono, dadkan uu la falgeli doono. Wuxuuna ku kalsoonyahay product uu diyaariyey inay noqon doonto midda koowaad ee daawadayaasha ay daawan doonaan. Sidoo kale heshiis wuxuu la gaaray shaleemooyinka PVR INOX iyo Cinepolis si dabcan filimkiisa uu noqdo dooqa koowaad marka uu soo baxay 20-ka bishan Juun. Dhinaca kaleeta, ninka cajaladaha qayb Anil Thadani ayuu heshiis la gaaray si filimkiisa Sitaare Zameen Par uu u gaarsiiyey meel kasto. Inkastoo filimka sheekadiisa niche ee tahay oo sheeka dabcan xadidan ee tahay reer magaalka loogu talagalay, haddana Anil Thadani ayuu dabcan Aamir Khan ku wareejiyay si marketing badan loogu sameeyay, min tuuli ilaa magaalo filimkan looga daawado. Aamir Khan wuxuu leeyahay Sitaare Zameen Par waxaan ku kalsoon inay tahay fariintiisa mid qof kasta uu daawan karo, dabaqada dhexe, dabaqada sare iyo dabaqada hoose. Wuxuu leeyahay marka film reer magaalka loogu talagala ma ahane, waa film cid kasta loogu talagalo leeyahay, sida uu shaaca ka qaaday Aamir Khan. Waxaan suganaa waxay tahay marka projectigan iyo haddii 20-ka bishan uu soo baxo waxa uu la kulmi doono. Laakiin odayga kalsooni isku qabo marba hadduu leeyahay multiplex kaliya iguma filna, shaleemooyinka single screenskana ku kalsoonaya filimkayga inuu gadmi doono. Waa arki doonaa marka waxa uu la kulmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka haddii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa yarkii Akhil ahay, familkiisa waxay u dhigeen xaflad weyn reer Akkineni. Xafladan waxaa kasoo qayb qaateen qaar kamid a jilaayaasha ama kuwa ugu caansan koonfur Hindiya. Nagarjuna iyo Amala Akkineni wiilkooda waxay u dhigeen xaflad weyn, sababto Akhil wuxuu la aqalgal gabadha lagu magacaabo Zainab Ravdjee. Xafladan waxaa ka qayb qaateen qaar kamid a jilaayaasha caanka sida Mahesh Babu kaleeto, Ram Charan, Suriya, Rocking Star Yash, Nani iyo kuwo kale imaadeen. Martida aaday u badnaayeen. Yashna gurigiisa si fiican iraada, ninka lagu magacaabo Akhilna gurigiisa si fiican loo dhisay, sababto Nagarjuna superstar weyn oo laga dambeeyo waayo. Marka celebrity casuumay kulligood waxay gurigaas u tageen Nagarjuna dartiisa. Weliba suldaanka oo kale asoo mashquul badanoo Rajamouli uu dhahay goobaha laguma arki kara muuqaalkaaga qari, haddana wuu imaaday xafladda, uu kala qayb qaatay si uu u garab istaaga, sawir ayuu la galay. Ram Charan garweyn asoo lahu goobta imaaday asiga xaaskiisa Upasana. Sidoo kale makale fish Rocking Star Yash oo kale asigana goobta imaaday, xaaskiisa la socotay. Marka oda Nagarjuna waxaa waaye ilmihiisa magac uu leeyahay dartiisa magaal ku maraa. Aqalkii filimkiisa ka burburay ilaa hadda shaqadan kusoo laabay. Cuniga wuxuu dhahay madaxa degso dhahe, reer u dhisay, kadibna shaqooyin kusoo laaban doonaa. Sidoo kale xitaa Suriya oo dhankaasi Hyderabad jooga filim ku duubaayo iyo director Venky Atluri filimka ku midoobeen, filimka intay joojiyeen ayaa goobta xafladda arooska imaadeen si ay familkan u garab istaagaan. Natural Star Nani iyo xaaskiisa iyo familkiisana intay u imaadeen Akhil ayay u hambaliyeen, kadibna sawir ay la galeen. Marka looma kala harin odagii, xitaa Venkatesh waa imaaday, xaaskiisa waxay garab istaageen Akhil iyo Nagarjuna iyo Amala Akkineni, wiilkooda dabcan hambali u direen. Kichcha Sudeepa xataa goobta la keenay oo xaaskiis ay la socotay, kadibna waxay u hambaliyeeyeen Aqil iyo gabadha uu guursaday. Adivi Sesh, yarkii dabcan ku caanbaxay Major iyo filmadii sameeyey khatarta, asigana waa imaada goobta, looma kala harin. Xataa Sudheer Babu waa imaaday, wuxuu kamid ahaa martidii dabcan Aqil sawirka la galay u hambaliyey. Ma si haddaan sii wadna bis waay. Allari Naresh kamid ah xataa actorkan reer Telugu levelka dhexa, asna dadka wuxuu kamid ahay xafladda imaadeen, qof maqnaa male. Producerka caanka xataa Dil Raju xaaskiisana goobta waa imaadeen. Qof kasta oo waxaa la dhihi karaa Telugu inta ugu caansan wixii magaalka joogan Hyderabad kulligood intay imaadeen ayay sawir la galeen oo ay u hambaliyeen Aqil. Waxaana kaalintan qaatay Nagarjuna iyo xaaskiisa Amala Akkineni oo wiilkooda ee si weyn u garab istaageen. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.